Ka waran haddaan ku dhaho muuqaalkan hortaada ka muuqda ee masaajidka ah waa kiniisad? Laga yaabay inaadan i aaminin, daawade. Haa, ma aha masaajid ee waa kiniisad. Haddaba kaalayo ila safar, ilana ogow bilowgii khulafadii muslimiinta Andalus. Dhacdo ilaa hadda ku xardhan baalasha taariikhda, dhacdo gebi ahaanba burburisay taariikhdii, sooyaalkii iyo xitaa culimmadii wakhtiga. Maxay ahayd dowladdii Andalus? Halkii ka dhisneed? Imise sano ayay jirtay? Se maxay la burburtay? Su'aalahan jawaabahooda waxaan kuugu sheegayaa muuqaalkeenan maanta. Intaan u gelin, fadlan riix barta subscribe-ta si aad inoola socotid. Mahadsanid. Andalus waxay ahayd dowlad islaami ah kana jirtay galbeedka Yurub, haddana ah wadamada Isbeyn iyo Burtuqaal. Andalus waxay soo martay marxalado kala gedisan, xilli ay ku jirtay casriya dahabiya iyo xilliyo ay jilbaheedu oolaayeen kiristankii reer Yurub. Bilowgii Andalus. Andalus waxay qayb ka ahayd furashooyinkii ay dowladdii Umawiyiinta ay furanaysay waqooyiga iyo galbeedka Afrika. Wakhtiga amiirkii Umawiyiinta Alwaliid bin Cabdilmalik waxa uu u xilsaaray furashooyinka Xasan binu Al-Nucmaan, balse waxaa lagu bedelay kaalintiisii Muusa binu Nusayr. Muuse waxa uu ka baxay Masar, wuxuuna sii furtay galbeedka Afrika. Waxa uu cagta soo mariyey Afrikada waqooyi oo dhan. Qabaa'ilka Barbarka ayaa islaamka soo galay. Xilligaa waxaa jiray mutadawiciin jihaadoon ah si ay ugu dhintaan jidka Alle. Qabaa'ilkan Barbarka waxaa la sheegaa inay si daran u doonayeen inay diintan islaamiga qaadaan. Muusena waxa uu doonay inuu uga faa'iidaysto jihaadka iyo furashooyinka dhulalkii ay dowladda Umawiyiintu doonaysay. Muusa binu Nusayr waxa uu ka fursan waayey inuu u gudbo marinbiyoodka u dhexeeya Afrika iyo Andalus si ugu tallaabo Iberiya ama Andalus. Muuse waxa uu diray nin ka mid ciidankiisii lana oran jiray Daarif binu Maalik Almacaarifi, kaasoo barbari ahaa. Waxa uu hogaaminayay awood lagu qiyaasay 400 oo nin iyo 100 fardooley ah. Howlgal indha-indhayn ah kadib, Muuse waxa uu faray inuu weeraro koonfurta Iberiya ama Andalus, waana sanadku markuu ahaa 92-dii hijriyada, kuna beegan 710-kii miilaadiga. Dariif waxa uu degay jasiiradda Yaalmoos, taasoo ugu dambeyn magaciisa loo bixiyey. Wuxuu ku duulay meelihii u dhowaa sida jasiiraddii cagaarneed, Aljasiiratu Alkhadraa. Dariif waxa uu soo laabtay isagoo wata qaniimo aad u badan, soona ogaaday tabardarida habdifaaca Andalus. Guushan uu gaaray Dariif waxay dhiirigelisay Muusa binu Nusayr. Isla sanadka waxa uu diyaariyey ciidan gaarayay 7000 oo dagaalyahan, badankooduna ay barbari ahaayeen. Waxaana dagaalka ku jiray geesigii muslimiinta wakhtiga, Daariq binu Siyaad, wuxuuna ka gudbay marinbiyoodka dhinaca jasiiradda cagaaran. Wuxuu qabsaday buurihii ku hareeraysanaa, wuxuuna cagta mariyey ciidankii muqadimada ee Qudiyiinta halkaas joogay, buurtaas oo qaadatay magaca Daariq binu Siyaad, ilaa maantana ah Jabalu Daariq. Marinbiyoodka u dhexeeya Afrika iyo Andalus waxaa la siiyey isla magaca Daariq binu Siyaad. Daariq waxa uu bilaabay inuu qabsado qalcadaha u dhow Andalus ilaa uu gacanta ku dhigay, gudahana u galay. Kadib labadii ciidan ee muslimiinta iyo Qudiyiinta waxaa dhex maray dagaal faraha looga gubtay, waxaana dagaalkan ku gacan sareeyey muslimiinta, waxaana lasoo afjaray ciidankii Qudiyiinta iyo boqorkoodii Rodrik. Jabkaas gaaray Qudiyiinta wuxuu gogolxaar u noqday furashada magaalooyin badan oo gudaha Iberiya ah sida Qurduba, Laga, Aryula iyo caasimadii Qudiyiinta ee caanka ahayd Dulaydala. Muslimiintii dagaalkan ayaa sii eryaday firxadkii Qudiyiinta dhinaca waqooyi galbeed si aysan ugu soo noqon Dulaydala. Si loo soo afjaro furashada Iberiya oo dhan, Daariq binu Siyaad ayaa fariin u qoray hogaamiyihiisii Muusa binu Nusayr, taasoo sheegaysa guusha uu gaaray iyo dhulka uu furtay. Laakiin Muuse ayaa ugu warceliyey inuusan meeshiisa dhaafin ilaa uga yimaado. Ciidan gaaraya 18,000 ayuu la yimid Muuse, wuxuuna galay Iberiya. Wuxuu maray meeshuu Daariq maray. Magaalooyin kale ayuu isagu cagta mariyey sida Qarmoona, kadib Ishbiiliya. Furashooyinkii ugu muhiimsanaa ayay ahaayeen sanadku markuu ahaa 94-tii hijri, kuna beegan 713-kii miilaadiga. Kadib waxa uu furtay Barcelona, Arbuna, Qaadisha, Jaliiqiya. Markuu u soo dhowaaday Dulaydala, waxaa ka hor yimid oo ku soo dhoweeyey Dalbiira Daariq binu Siyaad, halkaasoo lagu qabtay Shir ciidan si loo falanqeeyo meelaha la furtay iyo waxa la qorsheynayo. Hoggaanka ayaa loo cusbooneeyey Taariq binu Siyaad, si wadajir ahna waxay u furteen magaalada Surqusta ee gobolka Arogan. Kadib way kala leexdeen. Muuse binu Nusayr waxa uu aaday dhinaca waqooyiga isagoo sii dhex jibaaxay buuraha Albirenis. Waxa uu ku duulay maamul goboleedkii Sibtaminiya, wuxuuna furtay Karashkona iyo Narbon ilaa uu tegay magaalada Leyon. Isla wakhtigaas Daariq iyo Muuse waxay heleen warqad uga timid dhinaca khilaafadii muslimiinta ee Umawiyiinta, iyadoo amartay inay joojiyaan howlgallada furasho ee Andalus iyo inay si degdega u yimaadaan Dimishiq. Sidaas ayay ku dhammaatay furashooyinkii Andalus. Furashooyinkii kadib, Andalus waxay noqotay gobol ka mid ah gobollada dowladdii Umawiyiinta ilaa laga soo gaaray wakhtigii Hishaam bin Cabdilmalik 105-tii hijiriyada ilaa 125-tii hijiriyada, markii ay xukuumaddani tabar daraysay kacdoonnadii Afrika ee barbarku bateen. Markay kor u kacday fidnadii khawaarijtu, reer Andalus waxay go'aansadeen inay isdifaacaan, keligoodna ay isku tashadaan kana baxaan gacanta Umawiyiinta. Sanadkii 100aad ee hijriyada, kuna beegan 718-kii miilaadiga, ayay muslimiintii Andalus isku dayeen inay hore usii socdaan, hase yeeshee waxay dagaalo ba'an la galeen Faranjigii Kiristanka ahaa. Dagaaladan waxaa markii hore ku gacan sarreeyey muslimiinta, balse kalama aysan kulmin muslimiintu dagaaladan guulo isdabajooga ilaa iyaga la mariyey lana dilayna hogaamiyihii ciidanka. Sidaasna waxaa ku istaagtay fididii islaamka ee Yurub. Sanadkii 132-dii hijriyada, kuna beegan 750-kii miilaadiga, waxaa burburtay khilaafadii Umawiyiinta kadib jabkii Marwaan binu Maxamed dagaalkii Saab oo Cabaasiyiinta la galay, asagoo ahaa amiirkii ugu dambeeyey dowladdii Umawiyiinta. Cabaasiyiintu waxay bilaabeen inay galaan Dimishiq si ay u ciribtiraan haraadigii dowladdii Umawiyiinta, hase yeeshee waxaa ka badbaaday Cabdiraxmaan binu Mucaawiya, wuxuuna usoo fakaday Maqrib Afrika. Wuxuu rabay in Maqrib dowladdii Umawiyiinta dhidibada uga taago, balse waaligii joogay Maqrib lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Al-Fihri ayaa isna hore u qorsheeyey inuu goosto Afrika, wuxuuna dilay qaar ka mid a Umawiyiinta, hantidoodii ayuu dhacay. Cabdiraxmaan bin Mucaawiya waxa uu doortay inuu iska aado Andalus, isagoo u arkay inay ka roon tahay Maqrib. Andalus wakhtigaa waxay ku jirtay ciriiri siyaasadeed, khilaafyo joogto ah, ku darsoo weeraro uga imaanayay masiixiyiintii waqooyiga. Cabdiraxmaan waxa uu bilaabay rag ka mid a asxaabtiisa inuu u diro Andalus si ay uga waramaan xaaladiisa iyo jabka soo gaaray dowladdii Umawiyiinta. Qaar ka mid a reer Andalus ayaa soo dhoweeyey oo sheegay hadduu yimaado inay amiir ka dhigan doonaan, qaarna way qaadaceen. Sanadku markuu ahaa 138-dii hijriyada, kuna beegan 755-tii miilaadiga, ayuu soo galay Cabdiraxmaan Andalus, waxayna keentay arrintanu in taageerayaashiisii ay u wada yimaadaan salaan iyo bayco si ay ula galaan. Hase yeeshee Yuusuf Al-Fihri oo ahaa waaligii Andalus, horeyna u diiday inuu soo dhoweeyo Cabdiraxmaan Al Daakhili, ayaa markan isku dayey inuu heshiis la galo maadaama taageerayaasha Cabdiraxmaan ay aad u bateen, laakiin maysan noqon sidii la rabay, waxaana laga maarmaan noqotay in laysku dhaco si Andalus masiirkeedu u caddaado. Sanadkii 138-dii hijrada, kuna beegan 756-dii miilaadiga, goor barqa ah ayaa fooda laystaray ilaa guushii ay ka raacday Cabdiraxmaan Daakhili, waxaana kursigii Andalus ku fadhiistay Daakhili isagoo loo galbiyey Qurduba. Cabdiraxmaan Daakhili wuxuu la hadlay dadkii Andalus, wuxuuna u sheegay in la taagay dowladdii Umawiyiinta, islamarkaasna wuxuu u caddeeyey siyaasadiisii ku dhisneed cadaaladda iyo wanaagfalka. Kadib Cabdiraxmaan waxa uu qaatay naaneysta ah Aldaakhili maadaama Andalus uu soo galay isagoo hayaan ah. Markii uu xukunka si fiican ula wareegay, reer Andalus waxay galeen waa cusub oo iftiin ah, kana fog siyaasaddii isbeeleysiga ahayd. Waxaa la dareemay soo kabasho iyo horumar, nabad iyo dowladnimo, taasoo sii socotay ku dhowaad 2 qarni. Andalus ayaa noqotay gobol islaami ah kana go'an khilaafadii Cabaasiyiinta. Dowladdii Cabaasiyiintana iyana iskuma dayin inay hoosteeda keento. Aldaakhilina uma jaal qabin inuu iyada la dagaalamo, bal halkaas ayuu kasii waday shaqadii islaamka iyo faafinta diintii islaamiga ahayd. Wakhtigaas ayaa waxaa laga fariistay furashooyinkii, waxaa lagu qancay wixii la qabsaday, waxaa lagu mashquulay maamulkii gudaha. Xilligaas waa markay soo ifbaxeen nidaamyada dowladaha hoose.
Sidoo kale waxaa la sameeyey maraakiibta dagaalka, waxaa la horumariyey qaab dhismeedka ciidanka iyo difaacyada. Cabdiraxmaan ayaa siyaasad fiican kula dhaqmay una muujiyey walaaltinimo khilaafadii Islaamka iyo Cabaasiyiinta, maadaama uu arkayay inay tahay boqortooyada caalamka Islaamka oo dhan u taagan. Intii ay jirtay dowladdii Umawiyiinta ee Andalus ayaa waxaa dhacayay kacdoono qabali ah iyo kuwo madaahib ku salaysan. Bilowgii burburka Andalus waxay ahayd dhacdo gebi ahaanba bedeshay khariidadii diintii, siyaasadii, xitaa culimmadii Islaamka. Wakhtiga waxaa lagu tiriyaa wakhtigii ugu murugsanaa ee Andalus soo marto. Waa markii ay u qaybsantay 26 dowladood. Magaalo walba amiirkeeda ama boqorkeeda ayaa ka talinayay, waxayna lahayd xaakim u gaar ah. Waxa la yaabka leh waxay ahayd waxaa ka jiray dhexdooda dagaallo aan sal lahayn. Kii xoogga weynaa ee magaalo haystay waxa uu ku duulay xaakimkii tuulada haystay. Tan ugu nasiibka darani waxay ahayd kii tabarta yaraa ee laga guulaystay waxa uu isbahaysi la samaysan jiray boqortooyooyinkii Masiixiyadda. Dowladaha Kiristanku waxay ka dhex arkeen fursad ay gaadayeen boqolaal sano. Mid kasta oo imaaradaha ka mida ayay farageliyeen, maadaama ay awood u heshay kala qaybinta iyo kala fogeynta ummadda muslimka ah, heer ay gaartay jisiye iyo cashuur sanadla ah inay ka qaadato qaar ka mida dowladahaas yaryar ee midoobi waayey. Bal ka waran waagaas waxaa aad u soo shacbaxday kutumashada diinta iyo isxijinta gaalada. Qaar ka mid a imaaradihii halkaa ka jiray waxay la shaqayn jireen Masiixiyiinta, iyagoo u kaalmaysanaya la dagaalanka imaaradda kale, ilaa ugu dambayntii Masiixiyiintu dhul badan qabsadeen, sidii hadba imaarad gacanta ugu dhigayeen, madaxana isku gelinayeen madaxdii caqliga darneed. Tafaraaruqii iyo kala qaybsanaantii markay keentay burburka maamuladii qaar ka mid ah, korna u kacday qabsashada Faranjigii Kiristanka meelo badan oo dhulkii Muslimiinta ka mid ah, dadkii Andalus waxay u qayla dhaamiyeen dowladdii Muraabidada ee galbeedka Afrika. Culimmadii Andalus iyo kuwo badan oo boqoradii imaaradaha ah markay isku waafaqeen inay gargaar weydiistaan, waxay wafdi u direen Yuusuf bin Tashfiin oo ahaa boqorkii Muraabidiinta. Yuusuf binu Tashfiin wuu aqbalay codsigii ka yimid Andalus, wuxuuna si deg deg ah u diyaariyey ciidan weyn. Badda u dhexaysa Andalus iyo Afrika wax ka gudba waxaa ugu dambeeyey Yuusuf binu Tashfiin iyo hogaamiyaashiisii dagaalka. Sanadku markuu ahaa 479kii Hijri, kuna beegan 1086dii miilaadiga, jasiiradii cagaarneed ayuu soo caga dhigtay Yuusuf, wuxuuna ka samaystay difaac adag. Kadibna wuxuu u gudbay Ishbiiliya. Kadib waxa uu u yeeray oo gargaar weydiistay boqoradii imaaradaha, wayna ka aqbaleen. Meel ay ku diidaanna ma joogeen, qaarkoodba ayaa naftaba u yaabanaa. Waxay keeneen ciidan lala yaabay, waxayna degeen meel la yidhaahdo Alsalaaqa. Boqorkii Alfonosbe ee Kiristanka ahaa waxa uu diyaarsaday ciidan, isagoo gargaar weydiistay boqortooyooyinkii Kiristanka ahaa. Waxaa u soo gurmaday ciidan ka kala yimid Talyaaniga, Faransiiska. Halkaasna waxaa ku kulmay labadii ciidan. Waxaa dhacay dagaal lagu magacaabo duulaankii Alsalaaqa, Macrikatu Salaaqa, taasoo ay Muslimiintu guul weyn ka keeneen, dagaal u dhigma dagaaladii Qaadisiya iyo Yarmuuk. Waana meesha Yuusuf binu Taashiin lagu siiyey magaca Amiirulmu'miniin. Intuusan galbeedka Afrika u soo noqon, Yuusuf ayuu mideeyey boqoradii imaaradaha, una sheegay inay isku dubnaadaan, ereygoodana mideeyaan. Haddana waxaa soo noqday isku dhacyadii Andalus iyo tafaraaruqii imaaradaha. Alfanooskii lixaad ee Kiristanka ayaa kasoo yaro kabtay jabkii gaaray dagaalkii Salaaqa, wuxuuna bilaabay inuu dhibka Muslimiinta meeshii kasii wado. Yuusuf binu Tashfiin waxa uu ku qasbanaaday inuu mar kale soo rogaal celiyo oo badda soo gudbo sanadkii 481dii Hijriyada, kuna beegan 1088dii miilaadiga. Amiirooyinkii imaaradaha ayuu ugu yeeray jihaad, balse way diideen dhammaantood. Intaas uguma aysan ekaynin, waxay ka jireen gargaarkiisa hayda ciidankiisa. Waxay la heshiiyeen heshiisyo qarsoodi ah boqorkii Alfanaso si uga difaaco faragelinta Muraabidiinta. Yuusuf binu Tashfiin halka waxa uu arkay inuu wada casilo amiiradan. Islamarkaas waxa uu timid fatwo ka timid culammada fuqahada iyo caamada oo ka codsanaya Yuusuf inuu amiiradan kala wareego Andalus. Yuusuf binu Tashfiin waxa uu gudagalay qabashada meelihii ay ka talin jireen amiiradanu, ilaa uu mid mid ugala wareegay halkuu ka talinayay, ilaa qaar ka mid amiiradu ay la Soo dagaaltageen Kiristanka, laakiin Yuusuf waxa uu gaadhsiiyey jab aysan ka soo waqsanin. Andalus oo dhan ayuu gacanta ku dhigay, wuxuuna ka dhigay gobol ka mid ah dowladdii Muraabidiinta. Kadib geeridii Binu Tashfiin, waxaa xukunka Muraabidiinta la wareegay wiilashiisii ilaa ay meeshii kasii wadeen jihaadka, balse cago badan dowladdan kuma aysan istaagneen maadaama ay khilaafyada gudaheedu badnaayeen. Kadib dowladdan waxaa inqilaabay Muwaxidiinta ilaa ay Andalus gacanta ku dhigeen dhammaan, halkaasna waxay kasii wadeen jihaadkii Kiristanka. Laakiin kala furfurka dowladdan Muwaxidiinta waxay dowladihii Kiristanka dhammaan qabsadeen dhulalkii Muslimiinta ilaa maamulkii Qarnaada. Qalcaddii ugu dambeysay Andalus ayaa ahayd mid ka soo hadhay gobolkan, kuna taalay koonfurta jasiiradda Andalus. Waxay taagneed 2 qarni iyo nus. Inkastoo ay juqraafi ahaan yarayd, dadkeeduna tiro ahaan ay yaraayeen, waxay ilaashatay awooddeedii, siyaasadeedii iyo dhaqankii Islaamka. Waxaana loo tiriyaa dhicid la'aanteeda arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in ay ka fogeyd furumaha dagaalka iyo u dhowaanshaheeda Maqrib, galbeedka Afrika, taasoo sahlaysay in gargar degdeg ah ka hesho Afrika markii loo baahdo, iyo iyadoo dadkeedu aad u tababaran jireen iskuna diyaarin jireen la dagaalanka cadowgooda. Wakhtigaas ayaa dagaalkii u dhexeeya Muslimiinta iyo Qashtaaliyiintii Kiristanka wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay. Alfonooskii 11aad waxa uu isku dayey in uu Qarnaado dhul ka mid ah goosto. Duulaano badan buu ku soo qaaday, taasoo amiirkii Qarnaado ku kaliftay inuu suldaankii Maqrib ee la oran jiray Almarini u qayshado, kaasoo ciidan iyo agabba siiyey, waana uu la dagaalamay. Wuxuu dhulka dhigay isbahaysigii Saliibiyiinta, wuuna jebiyey horraantii. Hase yeeshee soo labashadii ayuu ku jabay dagaalkii Dariif, Macrikatu Dariif. Jabkaas ayaa ugu golxaaray dhowaanshihii dhammaadkii loolankii Andalus. Rubco qarnigii xigay ayaa jabkii Muslimiintu isku xigxigsaday, waxayna waayeen badanka dhulkii Qarnaada. Sanadkii 897dii Hijrada, kuna beegan 1491dii Miilaadiga, ayaa heshiis la kala saxiixday. Dhinaca Muslimiinta waxaa saxiixay heshiiska Abilqaasim, wasiirkii boqorka Muslimiinta Abulcabdilmalik Maxamed bin Cali, dhinaca kalena Farnaandogii shanaad ee Qashtaala. Heshiiskaas ayaa dhigay in la dhiibo Qarnaada iyo dhufaysadeeda ku gadaaman, qalcaddii ugu dambeysay ee Muslimiinta. Dhicidii Qarnaada maalin Isniin ah 897dii Hijrada, kuna beegan 1492dii Miilaadiga, ayay Andalus oo dhan la hoobatay. Halkaasna waxaa lagu soo afmeeray taariikhdii, sooyaalkii, dhaxalkii, dhulkii, xitaa culimmadii Muslimiinta ee Andalus.